والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وبعد. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadii ah maanta meel runtii kumanaan mayl dhulkeennii hooyo bersamaadkii Allaha ku soo celiyay Soomaaliya ka fog, guri guryaha uunka yaalla ka ugu qiimi badan, in aan walaalihii Soomaaliyeed ee intooda badan aynu iskala nimi halkaa maanta aan kula kulmo liiclaa'i kalimatillaah. Wax aad loogu farxo waayo, waana Ilaahay mahadi. Reer Uganda, khaasatan magaaladan Kampala oo aan maanta soo gaaray, aad baan idin salaamayaa. Waanu ku faraxsanahay runtii la kulankiinna, anigoo og runtii meeshu inay aad iyo aad u buuxdo oo dadka qaar uu taagan yahay, idinku dheerayn maayo, laakiin kulanka walaalaha lagama xiisa dhacayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiyada Allaha inoo nadiifiyo. Sida halkan aynu maanta ugu soo ururnay, wejiyadan quruxda badan ee farxaddu ku dheehan tahay, sidaynu halkan ugu midaysannahay, Ilaahay ha inoo mideeyo. Ilaahay dhallinyaradeenna ha u mideeyo, ummaddeenoo dhanna ha u mideeyo. Sidaynu halkan aynu ugu nimi hal hadaf ah, Ilaahay waxaan ka bariyey danteenna oo dhan kuwii u midooba Allah inaga yeelo. Dhulkeenna inaynu nabdayno kuwii u midooba Allah inaga yeelo. Inaynu hormarinno dhulkeenna kuwii u midooba Allah inaga yeelo. Qabyaaladdana Allah inaga saaro. Runtii dadka maanta halkan ku soo kulmay waxaan hubaa kala qabiil inay yihiin, laakiin eeg, garbaha laisku hayaa caawa, fadhiyadaa laisu waasiciyey caawa, waa la wada faraxsan yahay, wejiyadu waa nuurayaan. Ilaahay waxaan ka bariyey iyadoon weliba loo eegaynin qabiil qabiil, iyadoonan loo eegaynin dhulkeennii hooyo, Ilaahay waxaan ka bariyey sidaasoo kale in laysugu farxo, loo midoobo, gacmaha laysugu qabto, qabyaaladda loo tuuro, ideelkeen hal qabiil baynu nahay la yidhaahda Muslim. Wax ka wanaagsan ma leh. Allah dhahaya: "Inama almu'minuuna ikhwa", waa walaalo mu'miniinta. Waxa ina mideeyey, qalbi qof keliya inaga yeelaya, hal ruux inaga dhigaya, waa iimaanka. Iimaanka xagga Alluu ka socdaa, waa hibo Ilaahay ina siiyey. Malaayiin kala gaalo oo aanan helin iimaanka. Iimaankuu Ilaahay inagu walaaleeyey, laakiin Ibliis wuxuu doonayaa in uu qabyaalad inagu kala geeyo. War ma tii Allah kor noqonaysa mise midda Ibliiskaa kor noqonaysa? Tee kor noqonaysa? Haa, waxaa kor noqonaysa midda Alle oo iimaanka ah. Laakiin afka waxaan ka dhahaynaa midda Allah kor noqonaysa. Kalimatullaahi hiya alculya, afka unbay naga tahay, laakiin xaalkeennu waa midda Ibliiskaa kor noqonaysa. Laakiin maxaan u baahnahay? Waxaan u baahnahay xaalkeenna daahiran wa baatinan midda Alle oo iimaanka ah, kelimadda Ilaahay ah, in ay kor noqoto, oo ay hadday kor noqotona inagay ina sare yeelaysaa. Kalimatu lkufr, qabyaaladda iyo qurunka, kala tagga, firqo firqada, koox kooxaha, waxa ina kala geeyey hiya suflaa, hoos inay marto waayo. Caawa saa halkaa ugu kulanteen, Ilaahay waxaan ka bariyey in aad ugu kulantaan, gacmaha isu qabsataan, uguna midowdaan saa dalkiinnii uga shaqayn laheedeen horumarkiisa, wanaaggiisa, nabaddiisa, maaragtayay aad uga shaqayn laheedeen sidii ammaan loogu soo dabaali lahaa. Bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa Allah sugo, dadkiisa meel walbo ay joogaan dal iyo dibad Allah caafiyo, qalbiga iyo daahiran oo baatinan Allah u caafiyo. Nadiifi qalbigaaga waa kelimadayda cunwaankeeda. Nadiifi qalbigaaga.
Meelo badan baan runtii kaga hadlay nadiifi qalbigaaga. Daa'iman qalbigaan jeclahay, waa ku celceliyaa nadiifi qalbigaaga. Maxaa yeelay xubinkaa aad arkaysaan, dhalinyaro, aad u dhegaysta, dhegihiina fura, laabtiina dalooliya. Qalbiga aad arkaysaan 360-ka xubnood ee jirkeennu ka kooban yahay waa xubinka ugu qaalisan uguna qiimiga badan. Intaa oo keliya maaha, bal waa meesha uu Ilaahay subxaanah uu isha ku hayo. Qalbiga waa meeshuu Ilaahay isha ku hayo, waa meesha uu Alle subxaanah uu ku dadaalay, ku dadaalay, ku celceliyey inuu u nadiifiyo xabiibkeenna. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waa meesha markaa kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku dadaalay in uu inoo nadiifiyo innaga. Waa meesha akhiiran markaynu tagno qiyaamaha, yaa waa meesha qofkii adduunka ku soo nadiifiyey Ilaahay uu dhahayo jannada gala idinkoo qalbi wanaagsan. Waa meeshayna badbaadinaysa. Xubinkaa aynu dayacnay ayaan rabaa caawa qalbiga dhallinteena Ilaahay mustaqbalkooda ha u ifiye ayaan rabaa maanta inaan dul istaaga in yar. Walaalayaal, intiina taaganna ii dulqaata, ii dulqaata. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu deganaansho iyo hubaat iyo adkaysi iyo sabir Ilaahay inuu idin siiyo. Walaalayaal, xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi isaga oo yar oo 2 ilaa iyo 3 sano jira ayaa Ilaahay wuxuu u dooray. Marka hore intaynan taa u gelin, qalbiyada oo dhan insaanka Ilaahay uumay khalaa'iqda qalbiyadooduu Ilaahay eegay. Wuxuu arkay qalbu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam in uu yahay qalbiga ugu taahirsan, qalbiga ugu nadiifsan, ugu raxmadda badan, ugu naxariista badan. Markaasuu khalaa'iqdiisii oo dhan ka doortay. Wuxuu u doortay waa maxay? Risaaladiisuu u doortay. Oo risaalada soo insaan caadi ah, insaan caadi ah miyaanan loo doori karin? Maya. Risaaladu waa shay adag, waa shay culays badan. Waxayna ku culus tahay waa qiimigeeday ku culus tahay. Shay qaali ah, qalbi nadiif ah ayay u baahan tahay, qalbi ballaaran bay risaaladu u baahan tahay in la saaro. Bahal ciriiri ah uma baahna, ma qaadi karto. Wuxuu u doortay risaaladiisii. Markaa kadib ayaa haddana keligii ma qaadi karaya, qalbi qof keliya ma qaadi karayo risaaladan, garab bay u baahan tahay. Cid la qaada, la riixda, nafta u hurta, dhiigga u daadisa, ilaalisa, gudbisa, u socota ayay u baahan tahay risaaladan. Markaasaa wuxuu u dooray Ilaahay. Haddana wuxuu eegay qalbiyada oo dhan insaanka bacda qalbi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu arkay qalbiga saxaabadiisu in ay yihiin qalbiyada khalaa'iqda oo dhan ugu nadiifsan. Wuxuu dooray markaa qalbu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadib ayaa Ilaahay wuxuu dooray qalbiga saxaabadiisa. Wuxuu u dooray inay garab u noqdaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa laba walaala ah oo baadiyo degan oo ayaa oo mid weyn yahay midna yar yahay baa Ilaahay wuxuu dooranayaa kii yaraa. Baadiyuu ka soo kaxaynayaa, magaaluu imanayaa, Madiina ama Maka. Kadib buu rasuulka rumaynaya sala Allahu calayh wasalam. Wuu saxaabi buu sidaa ku noqon markuu arko oo uu rumeeyo, sidaasuu ku dhimanayaa. Maxaa kana saxaabi looga dhigay, walaalkii ka weynaana baadiye loogu reebay? Wuu rumeeyey laakiin maunan arag rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taabici buu sidaa ku noqonayaa, taabici ayuu noqonayaa. Markaa maxaa midna taabici ka dhigay, kii kalena ka dhigay saxaabi? Waa qalbiyada. Waxaa ninkan loo doortay, saxaabadu way ka Fadli badan yihiin kana qiimi badan yihiin taabiciinta, way ka horeeyaan. Ninkan waxaa lagu doortay waa qalbiye, la soco, qalbi baa lagu doortay. Qalbiyada Allah inoo nadiifiyo. Marka sidaa loo doortay, waxaa dhalanaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ku salliseen, cibaado weeyaan, salligiisa ku salliya. Marka la doortay, markii uu dhashay sal allahu alay wasalam, 2 sana isagoo jira ama sanad kale ugu daro 3 dheh, ayaa baadiye Bani Sacad waxaa loo dirayaa xabiib sal allahu alay wasalam malaa'igaha labadii ugu qaalisanaa, Jibriil iyo Mikaa'iil. Wiilkaa yaree agoonka ah loo dirayaa aan aabbihii arkin. Mar allaala markay u tagaan, maxay ku samaynayaan? Qalbigii laabtiisay jeexayaan. Markay jeexaan, qalbigiisay soo saarayaan, xinjirtii bay ka goynayaan madoobe, way dhaqayaan. Waa xinjirta ibliiska, waa carshiga ibliiska. Qalbigiisaa la tahirayaa. Waa ninkii qalbiga lagu doortay. Maanta si awal way ahayd si macnawiyan baa loo doortay, laakiin maanta si xaqiiqa qalbigiisii loo taahirinaya. Qalbigiibaa marka loo nadiifiyey, loo dhaqay, uurkii loogu celinayaa, loo tolayaa. Allah, Ilaahay malaa'igaha uu u soo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma aanay u qabaynin, madaxiisa ma aanay dhaqin, jirkiisa ma aanay dhaqin, suudii taay uma aanay xirin. Sida inteenna badan marka aynu meelaha qaaligaa tegayno aynu u labisanno, jirkeena jirka looma dhaqin, kareem looma marinin, bal uurkiisaa la dhaqay. Ma maqlaysaan dhalin yaro? Xaggee loo nadiifiyey? Uurkiisaa loo nadiifiyey. Insaanku waa uurkiisa, ma aha korkiisa. U kaalay 50 jirkiisii, 51 ilaa iyo inta udhaxaysa 53. Markii Caaisha umuna Khadiija radia allahu canha ay dhimato, Abaa Taalib uu dhinto kadib, ayaa waxaa la rabaa maanta si dhab ah in lagu soo dejiyo, loo dhiibo islaamka rukniga u qaalisan una qiimiga badan ee salaada ah ayaa la rabaa in loo dhiibo. Laakiin weli qalbigiisa aad uma sii adka. Maxaa yeelay shaygan la saarayo qalbigiisa waa shay aad u culus. Waxaa la yidhaahdaa amaanada salaah, asalaah, asalaah. Salaadda aynu dayacnay, dhalinteennu ay dayaceen, ayaa la rabaa in lagu soo dejiyo. Yaa loo soo dirayaa? Isla labadii malag xaalkiisa garanayey, laba jirkiisii dhaqay ayaa loo soo diray. Laakiin maanta dhaqid keliya loogu ekayn maayo. Waa ka uurkiisa la jeexayo isagoo 51 jir ah, kadibna la dhaqayo uurkiisii, qalbigiisii mar kale. Waxaa looga buuxinayaa iimaan iyo xikma ayaa looga buuxinayaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in la saaro uurkiisa, waxaa loo taahirinayaa rukni min arkaani alislaam, balka ugu horeeya arkaanta ficliga ah ayaa la rabaa in la saaro. Dadaalka xooggaale ma aragtaa salaada loo gelayo? Annagana annagoo game fiirsanayna, cayaarihii Arsenal iyo Madrid fiirsanayna, laqwi ku jirna, qaad iyo balaayey sigaar cabbayna oo cunayna, ayaa marka la addimo, bal imaamkii Allahu akbar u dhaha, baan intaan qaadkii tufnay, biyo ku luqluqanay, intaan isqoqoynaa, ordayna, markaasaan ragcaddii ugu dambaysa Allahu akbar, kadibna waa la soo baxayaa. Dadaalka loo gelayay salaada eega, qalbiyada waaye. Meesha laga tukado waa qalbiga. Salaadda diyaargarow bay u baahan tahay, qalbi bay u baahan tahay, qalbi culus bay u baahan tahay, qalbi ballaaran bay u baahan tahay, qalbi nadiifa ayay u baahan tahay. Salaadda Ilaahay aqbalaya waa ta loo diyaar garoobo. Maxaa loo kala dheereeyey adinka iyo iqaamada? Maxaa loo kala dheereeyey? Inaad isdiyaarisaan. Adinka Allahu akbar marka la wax walba inaad dhigtid, isnadiifisid, dharkaaga ugu quruxda badanaad xiratid. Goobaha Ilaahay, guryaha maaha, goobaha laysaga yeerayo in la yidhaahdo kaalaya, u kaalaya liibaan in lagu xaadiro ragga.
Eeg, markaad timaadid salaaddii weli weeyaan, waa inaad haddana rakcado la yidhaahda taxiyatulmasjid iyo rawaatibadii salaadaha ka horreeyey. Waa in fardiga iyo rukniga waa in intaa ay ka sii horeeyaan istikfaar badan, sunnooyin, adigoo diyaar ah oo khushuuca, adduunyadii albaabka ku soo dhaafay, sida kabahaaga aad ugu soo dhaaftay halkaa markaa Ilaahay aad hor istaagtid. Cumar baa dhahaya radia allaahu canhu wa ardaah, marka aan tukanayo hortayda waxaan yeelaa Ilaahay, midigtayda waa jannadii, bidixda waa cadaabkii, gadaal waa malakulmowtkii, intaasaa hareeraha iga ah, wax kale fiirin maayo, qalbigayga ku soo dhici maayo, anigoo ooyaya. Markaa salaada dhammeeyo waxaan idhaahdaa, Ilaahow tow miyaa lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Annagana salaada markaan tukanayn waxaan xisaabsannaa waa dukaamadeenii. Afar ragcadood baa la tukanayey, saddex ruux bay ahaayeen, kadibna waxaa lagu shakiyey talow ma saddex baa la tukaday mise afar baa la tukaday. Waa salaaddii waa laga baxay, laakiin shakigii baa dadkii ku dhashay, ma saddex mise afar? Salaadduna afarey bay ahayd. Markaasaa mid baa wuxuu go'aamiyey, wuxuu yidhi waxaan hubaa saddex inaan tukannay. Kuwii kale wallaahi ma hubna, laakiin afarta inaan dhammaynaa u malaynaa. Maya, wallaahi saddex baan tukannay. Oo sheekh, sidee ku yaqiinisay, ku goysay inaan saddex tukannay oo aynaan afar tukanin? Wuxuu yidhi afar dukaan baan lahaa, rakcaddii hore markaan galay dukaankii hore xisaabtiisii baan xiray, rakcaddii labaad waxaan xiray dukaankii labaad xisaabtiisii, tii saddexaad waxaan xiray dukaanka afraad xisaabtiisii. Iyadoo dukaankii afraad ii dhiman yahay ayaad salaadii ka baxday. Hal baa u dhiman. Eeg, way inugu jiraan. Haddii la weydiiyo imaamka Sheekh Maxamed, khayr Allaha siiye, Sheekh Maxamed ragcaddii hore muxuu ku akhriyey? Dhalinteen qaar haddii la weydiiyo, wallahi ma naqaanay leeyahay inuu akhrinayo, wax waa ogeyn ya Allahu akbarna waa wuu xusuustaa inuu xidhay maqrib, in la asalaama naqsadayna waa wuu xusuustaa, intii u dhaxaysay ma xusuusto. Salaadaada maxaad leedahay? Inta aad ka xusuusatid, ama badi ama yare. Walaalayaal, waa la qaadayaa xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh samadii toddobaad. Marka la tago Jibriil baa la socda. Jibriil waa harayaa. Ma taqaanaa Jibriil wuxuu ku haray? Jibriil wuxuu ku haray cashaan qalbigiisa waxaa ka ballaaran qalbu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay, waa kaan idiin sheegay, qalbiga khalaa'iqda oo dhan ninka ugu qalbiga wanaagsan waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuu harayaa. War saaxiib, maxaad iiga haraysaa? Meeshan ma meel laysaga haraa? Wuxuu leeyahay, adiga waad qalbi weyn tahay yaa Muxamed, waad qalbi weyn tahay, qalbigaagaad ku duulaysaa, tallaabo haddaad qaadid waad kacaysaa, anna haddaan tallaabo qaado waa gubanayaa, halkan ma dhaafi kari. Wuu harayaa. Sala allahu calayhi wasalam baa fuulaya kor, Jibriil waa harayaa. Qalbiga waxaa loo soo dhiibayaa salaada, dhulkuu keenayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa kadib eeg, wuxuu ku dadaalayaa sala allahu calayhi wasalam in uu qalbiyada in uu nadiifiyo. Maxaa yeelay wuxuu soo arkay qalbiga quruxdiisa, qalbiga waxa uu galo, qiimiga qalbigu leeyahay, waa ka uu dhahayo saxaabada dhexdooda ridwaanullaahi calayhim, saxaabo yahay, attaqwa haahunaa. Halka Ilaahay looga baqo waa halkan. Af Ilaahay loogama baqo, gacmo iyo lugo Ilaahay loogama baqo, meesha Ilaahay looga baqaa waa halkan. Gacmaha, indhaha, lugaha, xubnuhu waxay samaynayaan halka ay ka soo go'aan, go'aanka ugu dambeeya halka uu qaadanayo waa halkan. Qalbiga weeyaan waxa gacmuhu qabanayaan, qalbigay ka imanayaan. Kadibna gacmuhu waxay sameeyaan qalbigay ku laabanayaan. Indhuhu waxay arkayaan qalbigu ka imanayaa, kadib indhuhu waxay arkaan qalbigu ku noqonayaa. Dhegaha waxa ay maqlayaan qalbigu ka imanayaa, kadib waxay maqlaan qalbigu ku laabanayaa. Arrinkeenna oo dhan shar iyo khayr waxa xukumaa waa qalbiga.
Attaqwa haahunaa, qalbiga weeyaan. Allah inoo nadiifiyo qalbiyada. Walaalayaal, Alle waa ka uu dhaha, rasuulku waa ka uu dhahayo isagoo dhiirigelinaya sala allahu calayhi wasalam qiimiga qalbigu leeyahay, xadiis saxiix almuslim iyo Bukhaari ku sugan, waa ka uu dhahayo: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo suwartiinna, jismigiinna, muuqaalkiinna Ilaahay eegi maayo. Kiina cadi, kiina madow, kiina dheeri, kiina gaaban, kiina buurani, kiina caatada ah, kiina hodmay hodanka ah, taajirka ah, kiina faqiirka ah, kiina dhammaystiranay, kiina naafada ah, Ilaahay eegi maayo. Kiina dhowi, kiina dheer, kiina laandheeraha, kiina gunta aad ku tilmaamaysaan idinka, Ilaahay eegi maayo. Maxaa yeelay jirkan qiimi ma laha. Jirka waxaa laga abuuray waa maxay? Caraa laga sameeyey, qiimi ma leh. Cunadiisa carraday uga imanaysaa intuu nool yahay, qiimi ma leh. Markuu dhintana carradii laga sameeyey ee uu ka cunayey ayuu ku laabanayaa. Ciiddii ayaa dib u cunaysa iyo aboor, qiimi ma leh kan. Adduunkana markuu imanayey isagoo qaawan buu yimid, markuu tegayana kafan cad, 100 shilin kafan cad baa lagu duuduubayaa. Aaway wuxuu tacbayey? Wuu ka tegayaa, qiimi male kan. Inta uu nool yahay uurkiisa waad garanaysaan, jirkan waxa ku jira waa saxara, xaarikaadii wadaa, waa musqul socoto weeyaan. Waa intuu nool yahay oo dhan dhiig nijaasaa, maal, sadiid, qurun, xaar iyo kaadi ayuu sidaa inta uu socdo. War ma qof uurkiisa nadiif ahaa jira? Maya. Uurkan waa soo ma garan, wax qiimiya ma leh. In yar hadduu seexdo adoo maanta dhandhaqayay waad garanaysaa, qurunka iyo waxaa ku dhex jira ma kaydsan karo. Cunno nadiif oo tayibaad cunaysaa, wuu beddelayaa markiiba. Masquul baad u baahanaysaa, waxaa uraya qurunka ah ayaa ka soo baxaya. Ma waxaasaad cuntay adiga? Maadan cunin. Cunto qurux badan oo macaan oo carfayso fresh ah ayaad cuntay. 5 daqiiqa kadib wixii oo dhan ma hayn karo. Uurku wanaag ma leh, jirku wanaag ma leh, ma hayn karo. Manfadyadiisa iyo dulduleeladiisa eeg. Dhegihii maal iyo balaayaa ka socota, sankii diifi qurun baa ka socda, indhihii dhalxan iyo wasakhaa ka socota, afkii in yar haddaad isku haysad adoo cadayday urka looma soo dhowaan karo, hoos ha sheegin. Aaka timihiisa aad jaraysaan, aad qurxinaysaan, waad arkaysaan in yar kadib coof haddana. Dhallinyaradeena maxaa lacagihii ka dhameeyey? Waa baarbiyeeri, baarbiyeeri baa ka dhameeyey. Jirkii aaway? Saabuni shambo ayaa dhameeyey xoolaheennii, waktigeennii, barfuum baa dhameeyey. Jirka wax qiimiya male, Ilaahay ma eego. Waa jirkee jirka Ilaahay uusan eegaynin? Waa jirka xooggeenii, xoolaheennii, wakhtigeennii aynu gelinay. Waa jirka qalbigeenna ku weyn, dhalinteenna lacagahoodii dhameeyey. Murqo murqo, gym, six packs. Hadda waxaa waaye 10 baa socota, 10, 10. Qofun caqligiisii wixii oo dhan jirkiisa un gelinaya, jirkiisa un wixii yare uu helay jirkiisa, marna jirkii adkaynaya, marna weynaynaya, marna dhaqaya oo carfinaya, marna dharkiisii iyo wixiisii xiraya. Ma waxaasaa lagu uumay? Ilaahay baan kugu dhaariya, ma waxaasaa waqtigaagii aad ku dhumisay? Ya akhiiran, yaa iskale jirkan? Caraa leh, aboor baa leh, adigu ma lihid. Cimrigan waxa lidiin siiyey waa maxay? Waa cabsi, attaqwa. Watazawaduu faina khayra azaad attaqwa. Cabsi baa lagu keenay inaad Ilaahay ka baqdid, xubnahaaga afyaad inaad uga baqdid, qalbiga wax wanaagsan gelisid. Taasaa lagu keenay adduunka. Cabsida lagu keenay 60-ka, 70-ka, 80-ka sano ee lagu siiyey, waxaa lagu siiyey inaad adduunkan waxiisa ugu qiimiga badan in aad ka urursatid, kaga sahay qaadatid. Waa maxay? Waa cabsi weeyaan.
Weliba waxaa lagu siiyey, eeg halkuu Ilaahay isha ku hayo, waxaa lagu siiyey sanduuq wixii la geliyaa aanay ka bixin oo kayd ah, qalbi la yidhaahdo qiimi badan. Maalinkii qalinku kugu bilowday afyaadin waxaad qabanaysa qalbigaasay ku jiraan, soo ma ogid? Adigu waad halmaantay, laakiin qalbigaasay ku jiraan. Ilaahay ma eego jirkeenna, jirkiiba hadduusan eegin wax liita uu yahay, wixii uu qabanayey ee maal ah ee uu kaydinayey, ururinayay, xaaba adduunya miyuu eegayaa? Taana Ilaahay ma eego. Maxaa yeelay jirkanna maracad baa lagu duuduubay, akhiiran carre iyo aboor baa cunaya. Kadib wixii uu 70-ka sano Ilaahay uga fogaaday ee uu kaydinayey, ururinayeyna, waa waxa ugu horeeya ee kaa tegaya. Xataa ehelkaagii baa ku soo raacaya ilaahay qalbiga, ilaahay qabrigay kula imanayaan. Laakiin aaway wixii aad dhisaysay, ururinaysay, kaydinaysay? Aaway wixii uurkaaga ku weynaa? Aaway wixii Ilaahay aad uga fogaatay? Aaway? Halkooda ka soo tegi mayaan, daaraha ku soo raaci mayaan, kula iman mayaan qabriga, kula iman mayaan. Waa waxa ugu horeeya oo ku hoolaalo weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Labadaa Ilaahay eegi maayo. Ilaahay marka muxuu eegayaa? Ilaahay wuxuu eegayaa waa qalbiga. Kamaada ahaan buu u eegayaa, shay ahaan qalbigaas sidaasuu ku qiimi badan yahay, iyo qalbiga waxa gelaya shar iyo khayr acmaasheenna ah. Waa kuwa la rabo marka qalbiga in la ilaaliyo, inaad ogaatid qalbigaaga waxa gelaya iyo waxa ka soo baxaya. Xubinkaas waa xubinka ugu qaalisan, waa xubinka lagu doortay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada loogu dooray weeyaan. Innagana waa halka cabsidu halkaa ayay gashaa, halka Ilaahay inagu xidhaa waa qalbiga. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Eeg, dadka Ilaahay laga gooyey, laga xirayo, laga xijaabayo, Ilaahay aan maalinka qiyaame arkaynin waa maxay? Waa kuwa qalbigooda u daxalaystay. Ilaahay waa ka go'an yihiin dadka iyaga ah. Waa tukanaynaa, qalbigeenni waa miriirsan yahay. Waan baryaynaa, qalbigeenni waa daxalaysan yahay. Kuma xirnin Ilaahay, meel cidlaan sacaba ku garaacaynaa gacmaha. Rasuulku muxuu leey sala Allahu calayhi wasalam? Insaanka haddii dembi uu galo, sayi'a, khatii'a, wax yar hadduu la yimaado, qalbiga waa nadiif, waa xaanshicad, nugta sawdaa, dhibic madow baa lagu qoraya. Maxaa loo baahan yahay? Inaad dhaqdid. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaan hadday dhacdo, dhibic lagu qoro, ka tirtir, wanaag raaci, way tirtiraysaa. Astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Camal saalixa la yimaadid, ogaatid aadan daa'imin xumaantii, way tirtirmaysaa. Inaad daba socotid, xumiya ishii soo qaaday, dhaq. Dhegtii waxbay maqashay, dhaq. Afkii waxbuu ku hadlay, dhaq. Wanaag raaci, xumida ka shaqee qalbigaaga. Maxaa wacay? Waa meeshuu Ilaahay ku hayo isha. Ilaali qalbigaaga kow, waxa gelayana ilaali. Hadday xumi gasho, dhaqoo tirtir. Inaad tirtirtid baa la doonayaa. Haddaad isku halmaantid laakiin waad khasaartay, ogow. Adoo ka go'an Ilaahay subxaanah ayaad dhimanaysaa. Haddaad dhimatidna waa bis. Qalbiga marka nadiifi, aad buu ugu dadaalay. Ayib, Ilaahay subxaanah hadduu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu qalbigiisii ka taxadaray oo uu u qurxiyey oo uu u tahiray, malaa'iga loo soo diray, ma waxaad leedahay annaga rasuulna ma nihin, Jibriil iyo Mikaa'iilna laynoo soo diri maayo, qalbiyadeenna seen ku nadiifinaynaa? Allah, bal waxaa laguu soo diray xabiibkaa qalbiga wanaagsan baa laguu soo diray sala Allahu calayh wasalam. Bal waxaa loo soo dhiibay haddana mawaaddii lagu dhaqi lahaa qalbiga, uurkaaga lagu nadiifin lahaa. Ilaahay ma go'naan buu kaaga tegayaa? Maadaama ay tahay meesha Ilaahay lagala xiriira qalbiga, meeshuu Ilaahay eegayo, Ilaahay miyuu halmaamayaa? Halkii uu eegayey wixii loogu dhaqi lahaa inuu kuu soo diro miyuu ilaawayaa? Waa maya. Adiga gurigaaga meeqa xaaqin baa taala? Wiilkaaga ah meeqa xaaqin baa adiga taala gurigaaga? Ilahay baan kugu dhaariyey. Imisaa mawaad shaambo Waxyaaba wax lagu dhaqo, mutahiraat, musqushaada imisaa ku jirta? Ilahay baan kugu dhaariyey, imise guryaheenna, iska dhaaf guriga, musqusha meeqaa taala? Baasha lagu fariistay, lagu saxarooda, meeqaa lagu shubaa? Musqusha gees dhan alaabtaasaa taalla. Guriga haba sheegin, soo maaha? Ha, dharka iyo waxyaabahanna mishiin dhan baa loo soo gaday. Adiga labsadaada markaas musqushaada way buuxdaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa jirkii daciifka ahaa, liitay, ayaa intaasoo xoolaha loo soo gadaayaa. Ka waran qalbigaa quruxda badan ee qiimiga leh oo uu Ilaahay eegayo, Alle oo aanan waxba ilaawin, miyuu ilaawayaa bay kula tahay inuu ku siiyo wixii lagu dhaqi lahaa? Waa maya. Laakiin annagaa halmaansan, annagaa ilowsan, wuu noo yahlaa. Wallaahi uma wallaahi, intii Muxamed la siiyey sala Allahu calayhi wasalam, innagana waa layna siiyey. Ku baraaruga dhalinyar, aayaddaa quruxda badan waa ka Alle leeyahay Suuratu Yunis, subxaanah, waa ku dhahayo: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatun. Yay u tahay laakiin? Lilmu'miniin. Waxaanu dad yahow idiin soo dejinnay mawcidatun ayaan idiin soo dejinnay, mawcida, wacdi, sidanoo kale, kelimaadkan qurxoon, aayaad wacdi ah, axaadiis wacdi ah, fiqhi, xikmado. Wacdiga ma jirkaa lagu nadiifiyaa, lagu dhaqaa, mise qalbiyadaa lagu dhaqaa? Wacdiga waa uurka, wacdiga waa uurka, cabsidu waa uurka, waa qalbiyada. Eeg, mawcida xaggay ka timid? Min rabbikum, xag Allay ka timid. Inaanu Ilaahaaga ku ilowsaneen. Eeg, uurkaaga waxaa loo soo dejiyey waa wacdi. Intaasoo kitaab loo soo dejiyey, waxyeynka kitaabka iyo sunnada, wacdiyada, aayaadka waciidka ah, cadaabka ka sheekaynaya, wacdiga ah, jannada ka sheekaynaya, ballanqaadyada, qisooyinkii dadkii hore, waxaanoo dhan yaa loo soo dejiyey? Waa uurka. Xaggay ka yimaadeen? Xag Allay ka yimaadeen. Qalbiga waxa lagu dhaqo dukaamada lagama helo, subermarketyada lagama helo, insaanna ma samaynin, Ilaahayna khalqi uma uunan xil saaranin, bal Alle isagaa u istaagay waxyaabaha lagu tahiro uurka iyo qalbiga inuu si mubaasharatan uu u soo dhiibo. Ma insaan caadi baa laidinkugu soo dhiibay? Waa maya. Khayru khalqi illaah oo uurkiisa laba jeer la dhaqay, la doortay, ayaa lagugu soo dhiibay. Sida Ilaahay kuu jecel yahay, addoonkii Alloo, eeg qalbiga aad halmaansan tahay. Mawcidatu min rabbikum, maxaa kale? Wa shifaa, daawa laguu soo dhiibay haddana. Allah, dhalinteenu waa ka qatan yihiin warkaa isaga ah. Daawa loo soo dhiibay. Daawo xaggay u tahay? Ma madaxa, ma jirka, ma dhabarka, ma rheumatism iyo lafaha? Maya. Wa shifaaun hee limaa fi suduur, waxa laabta ku jira. Laabta uurkeena maxaa ku jira? Waa qalbiga. Qalbigu daaweynaya. Mawcido qalbigii dhaqaysa oo tirtiraysa, nadiifinaysa, iyo daawo. Ha, qalbigiibay bogsi. Ila qalbigu waa jiradaa, dembiyaduu la xanuunsadaa qalbiga. Kadibna waxa daweynaya waa shifaaun lima fi suduur. Markaa kadib maxaa haddana? Wahudan, hanuun. Jirka shuqulkuma le hanuunka, waa qalbiga waxa hanuunaya. Halkuu Ilaahay eegayo, cabsida waa halkan, shar iyo khayr waxa lagula xisaabtamayo waa qalbiga. Wa hudan wa raxma, haddana naxariis. Jirka ma aha waxa naxariistu galayo, bal waa qalbiga halka laga naxariisanayo. Laakiin yuu u yahay? Yaa loo soo dejiyey wacdiga, daawada, hanuunka, raxmadda? Yaa loo soo dejiyey? Lilmu'miniin, kuwa Ilaahay rumaysan, iimaanka ku tarbiyeeyey uurkooda, Ilaahay uurkooda iimaanka uu ka buuxiyey, kuwa ayaa loo soo dejiyey. Lama dhihin muslimiinta, waraxmatun lilmuslimiin, maya, muslimiinta ma laha afartaa iyaga ah. Waa loo soo dejiyey insaanka o dhan, gaal iyo muslim.
Laakiin yaa qaatay? Gaal waa diiday, muslimna kuma baraarugsana. Waxa keliya ku baraarugsan waa mu'miniinta. Mu'miniintu waa ka qaalisan yihiin kana qiimi badan yihiin, Ilaahayna uga dhow yihiin muslimiinta. Soo ma ogidi? Lilmu'miniin, mu'miniinta iskale daawadaas oo dhan. Ilahay baan kugu dhaariyey, bal eega intaasoo daawo ah dad haysta oo haddana moog, bal ka warrama jirkoodu imisaa Ilaahay u tegayso, dhimanaysa mar walba ya oo tegaysa iyagoo uurkoodu madoow yahay. Saxaabadii way qaateen, way ku guulaysteen, way ku dhaqeen. Saxaabada Ilaahay intuu malaa'ig u soo diray qalbiyadooda lama jeexin sida Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa hogaamiyaheennii. Laakiin saxaabadu uurku waxay ku dhaqeen afartaa daawaday ku dhaqeen, way nadiifiyeen. Maanta waa xaggee? Wallaahi sideedda janno ayay wada degan yihiin kulligood. Sideedda jannoay wada degan yihiin, waa idaylkood. Xaggaasay ku tageen. Ke qalbiga markuu nadiif yahay halkaasuu ku geynayaa. Akhiiran waa la dhimanayaa. Adduunkan daawadaas waxaa la rabaa inta aad jirtid 30-ka, 40-ka, 50-ka inaad dhaqdid baa la rabaa. Dadku waa labo: qaar warka qaato oo ku dhaqa, qalbiyadooda ka taxadara, iyo qaar halmaama oo diida. Laakiin waa la wada tegayaa. Yaa aakhiro jannadii gelaya? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Yaa noqonaya? Waxaa Ilaahay leeyahay yowma yabcahuhum Allahu jamiic, wuxuu leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalin maal waxaynu ku daalnay, waxaan naloo dirsanin, hawl iyo shuqul aynan ku lahayn, aynu kaydinnay, aynu ururinay, aynu dhudhunkannay, laabtii gollan ka gashannay. Maalun walaa banuun, owlaaddan aan Ilaahay naga hoosaasiyey aan ku fitnownay, kuwii la siiyeyna yaa ay la kacaa ku faayaan, kuwii aan la siininna ay Ilaahay uga fogaadeen. Yaa eeg, labaduba waa ku fitnoobeen maalin kuwan aanay waxba kuu taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof qalbi wanaagsan la yimid maahane, qalbi nadiifa la yimid maahane, qalbi khayr ka buuxa la yimid maahane. Allah, adduunka uurkaaga waxaa la rabaa inaad qalbigaaga inaad nadiifisid, uurkaaga aad ka buuxisid, afartaa shay inaad ku dhaqdid baa loo baahan yahay. Kelmaddan waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa qof walboo doonaya inuu noqdo mas'uul, qof walboo doonaya inuu taliyo, qof walbo uu doonayo inuu guruub samaysto, in uu wax amro, inuu wax amro, inuu raciyad yeesho, in hoostiisa la yimaado, qof walboo doonaya inuu kursi ku fariisto ayaan uga faa'iidaysanayaa. Eeg, maxaa loo diyaarinayaa xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam? Risaalada ka soke hoggaan baa loo diyaarinayaa. Hoggaamiye ka dambeeya ma laha xagga diinta iyo aakhiro. Dowlad baa loo diyaarinayaa, ummad baa la rabaa in loo dhiibo ilaa qiyaami saaca. Ummad baa la rabaa inuu hoggaamiyo risaalada ka soke, dowlad uu sameeyo, inuu ra'iis noqdaa la doonayaa. Way ku fillayd Qur'aan cilmi in la siiyo, PhD, doctoraa, waxyeynka waa ku fillayd. Laakiin Ilaahay cilmi keliya kumuunan ekaanin, cilmi kuma uunan ekaanin Alle subxaanah, bal cilmigaas halkii uu degi lahaa baa la diyaariyey, qalbi baa la diyaariyey. Hoggaamiyuhu haddaan yaa qalbi isku doorta maanta, Ilaahay baa idinku dhaariye. Madaxweynenimaa loo sharxaa, ra'iisul wasaarenimo, xildhibaan waxaa loo sharxayaa, wasiir inaad noqotid, inaad maamule, agaasime, xisaabyahan ayaa la rabaa. Dad baad rabtaa inaad hoggaamisid, reer inaad aasaastid baad doonaysaa. Waxa ugu horreeyaa samaynaysid amaa cilmi imaa lacag, intaa un weeyaan. Aaway qalbigii? Aaway xilka qaadi lahaa? Waxaad garanaysaan inta badan dadkeennu inta madaxdoonka ah waxay u fashilmeen Oo ay xilkii u qaadi waayeen oo ilaa imika ay intaa inoo soo gaarsiiyeen waa maxay? Waxay dayaceen wixii xilka ku kaalmayn lahaa oo qalbiga ah. Rasuulku ma aanu fashilmin, bal xataa iyadoon risaalo lagu soo dejinin, mar labaad 50 jirkiisii qalbigiisii la dhaqin, isagoo 8 sano jira sala allahu calayhi wasalam. Eeg, xubintii unbaa laga saaray ibliiska, qalbigii unbaa loo dhaqay. Ilaahay qalbigiisii buu diyaariyey. Markuu qalbigiisii diyaariyey, 8 jirkiisii waa kuu ku soo wareegayo guriga Abaa Taalib. Ha, Cabdilmutalib awowgii baa dhimanaya, wuu kala dardaarmayaa wiilkiisa Abaa Taalib. Guriga Abaa Taalib buu ku soo wareegayaa. Markuu ku soo wareego maxaa dhacaya? Ilaah baan ku dhaariye. Abaa Taalib waa nin sabool ah, joornaatiyu meelaha kibare wuu raadiyaa maalinkii, ilmo badanna wuu dhalay. Muxamedna wuu yimid sal allahu alay wasalam oo 8 jir ah. Wixii yare uu meelaha ka soo helo, uu ka soo shaxaad, ayuu u keenayaa reerka. Laakiin Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa diidayaa noloshan inuu ku noolaado. Odagaa miskiinka ee maalintii soo dhididaya waxa yare uu keenay ilmaha inuu la cuno, wuu istaagayaa, markaasuu dhahayaa, ilaa qalbigiisaa weyn, wuxuu leeyahay: "Adeer, waa kula shaqaynayaa, garabkaagaan taagnahay." Waa imise jir? Waa 8 jir. Oo maxaad qabanaysaa? Ilmahan kula biilayaa, oo ay qaar ka waaweyn yihiin weliba, ilmahan kula korinaya. Aabbo, waad yar tahay. Maya, ha, waxa aad qabanaysid iyo wax ka weyn baan qabanayaa. Maxaa u meerinaya hadalkaa? Waa qalbigiisa sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaad qaban kartaa? Da'deeda waxay qabtaan. Intuu maradiisii xidho, ushiisii qaata, duleedka magaalada buuraha ayuu ari ku raacayaa, qaraariid in yaroo lacaga ayuu galabtii la soo noqonayaa. Odagoo laga yaabo maalinkii inay u goysay joornaatigii, nolol maalmeedkii, ilmihii gaajaysan yihiin, buu la imanayaa faraqiisoo lacag yar sunuud ay ku guntan tahay. Reerku intee buu farxayaa? Laa ilaaha ila Allah. Waa 8 sano ayuu wuxuu dareemay xil iyo mas'uul, inuu mas'uul yahay beeshiisa iyo deegaankiisii, dadkiisa inuu anfaco. Waa waxa 60 jirkeenu garan la'yahay, waa wax madaxdeennu garan la'dahay. Doctooraha iyo PhD-yada wata, jaamacadaha adduunka soo maray, nolosha adduunka soo arkay, ummadaha horu maray soo arkay, dadka dhulalkooda dhistay soo arkay, ku soo noolaa, markay noo soo laabteen ayay garan la'yihiin wuxuu gartay wiilka agoonkaa sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwana kitaabada ku wada dhaaranaya. Markay dhaartaan oo shacabku aamino oo la doorto, kursiga noogu fadhiistaan, waa kuwan lug ii laba inaga goynaya, ina kala geynaya, waa kuwan inaga fogaanaya. Inay noo shaqeeyaan bay ahayd, qalbigaa noogu shaqeeyaan, cilmigaa noogu shaqeeyaan, xooggaa noogu shaqeeyaan, xoolaha noogu shaqeeyaan, noo wehel yeelaan oo ay nala joogaan oo aan dugaashanno, inaan wax wada qabanno. Waa shacab iyo madax say u kala tegayaan. Maalinkan dooranno waa meel walba oo Soomaali degan tahay, maalinkan dooranno ayaa noogu dambaysa. Xaggay degayaan? Dhulalkii gaaladii dariskay wada degayaan, halkaasay waxooda ku idlaysanayaan. Maalinka mishaarku dhammaado ayaa laynoo soo laaban, kistay qaadanayaan, way tegayaan. Kulli hoteeladaasay wada degan yihiin. Shacabkii baa halkaa jooga, waa dayacan yihiin. Maxaa keenay mas'uuliyadda iyo xilka ay hayaan dadkeennu inay ku fashilmaan? Cashaan qalbi baanan lagu dooranin, qalbi baanan la eegin, qalbi baanan la nadiifinin. War cilmi muxuu tarayaa keligii? Yaa ka weyn kitaabka iyo sunnada? Yaa ka weyn? Ilaahay kumuunan keenin Muxamed sala allahu calayhi wasalam, bal qalbigiisaa la nadiifiyey, saxaabada qalbigoodaa la nadiifiyey, daawooyin baa laynoo soo dejiyey. Qalbiga waxaa loo diyaariyey waa maxay? Ma aha risaale keliya rasuulka sal aleh, waxaa loo diyaariyey hoggaan inuu qabto. Marna waa kala dhahaya: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastagfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta.
Fatawakal cala Allah. Allah eega, Ilahay baan ku dhaariyey. Waxaa la yidhi fabimaa raxmatin min Allah, naxariis xag Alle kaaga timi. Ma aha cilmi aad jaamacad ka soo qaadatay, waraaq la yidhaahdo doctora ama PhD degree aad qaadatay lama dhihin. Jaamacad fulaan cilmi aad ka soo baratay, waraaq aad ka sidatid darteed lama dhihin. Fabimaa raxmatin min Allah, naxariis xag Alle, xag Alle, xag Alle kaaga timid, linta lahum, ayaad ugu jilcanaatay dadka. War madaxdeennu maxay noogu jilci la'yihiin? Waad garanaysaa sooma? Marka waxay madaxdeennu noogu jilci la'dahay, fabimaa raxmatin min Allah hee linta lahum, waxaanan dadkeennu uurkooda ku jirin waa maxay oo aanan la gelinin, iyaguna ayan raadinin naxariis xag Alle ay ka helaan. In badanoo dadkeenna ah uurkooda waxaa ka maqan naxariis xag Alle ka imanaysa, bal iyagaa waxay doorteen in ay uurkooda xiraan, uurkooda wax kale ay ka buuxiyaan, uurkooda ay daryeeli weeyaan, ay keegarayn weeyaan, uurkooda in ay ka fikiri waayaan. Maxaa waay? Rasuulku uurkiisuu ka fikiraya, uurkiisuu ka fikiraya xabiibka salawaatu wasalaamu calayh. Waa 8 jirkiisii taa, 12 jirkiisii fiiri, dadkiisii buu ganacsi u sameeyey, ilaa i Busra ayuu tegayaa. Uurkiisuu ka fikiraa. Nabad buu ka shaqeeyey oo dagaal buu dagaaluu galay, oo wuxuu ka shaqeeyey Kacbadii dhisitaankeeda, oo wuxuu ka shaqeeyey haddana inuu awlaad koriyo, xil inuu qaado, howlo waaweyn. Uurkiisuu ka fikirayey, wuu dhaqayey, wuu nadiifinayey, uurkiisuu ilaalinayey. Fabimaa raxmatin min Allah linta lahum walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd nin madax adag, nin ad adag, khaliid alqalb, qalbigiisu xiran yahay, dhagax yahay, macangeg ah, gacanku dhiigla ah, dictator ah, keligii taliya ah, uur xun, uur mariid haddaad ahaan lahayd, hee, lanfaduu min xawlik, waa lagaa kala tegi lahaa, dadku waa kaa kala tegi lahaayeen. Ha, dadku way kaa kala tegi lahaayeen. Goormay dadku kala tegayaan? Goormaa dadka hoggaanka haya iyo shacabku ay kala tegayaan? Waa xaggee meesha lagu kala tegaya? Waa uurkee garo. Waa aayad Qur'aan ah. Uurka marka naxariis ay ku jirto, uurka hogaamiyayaasheennu, dadka hoggaanka inoo haya, uurkooda ina hor jooga, marka naxariis ay ku jirto oo ay naxariis leeyihiin oo ay uurkooda nadiifinayaan, dhaqayaan, Ilaahay ku xiran yihiin, hee, shacabkuu u soo ururayaa, shacabku ka kala tegi maayo, wax hadal ka diidaya ma leh. Waa aayad Qur'aana maanaa idhi. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, way kaa kala tegi lahaayeen. Ha, uurkiisa naxariis baa la geliyey. Tacliimaadkan eeg la siinaya xabiibka, waa xabiibka labada jeer la dhaqay, waa xabiibka la doortay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa la yidhi dadkan hogaamiyaa tahaye adduun iyo aakhirabe, dadkan haddaad rabtid inaad maamushid, inaad haysid, warkaaga dhegaystaan, waxaad samaysaa intaadan la tashanin, intaadan hawl u dirsanin, dadkan marka hore qalbiyada ka fikir. Marka hore cafiska waa aniga, dadka ha cafiyaana, madaxda lama dhihin. Rasuulkaa la dhahaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, adiga bilow cafiska. Cafiska xagguu ka yimaadaa? Qalbiga, afka ma aha. Soomaaliyey tooso tooso, inta wax la cuno, gabdho loo soo xiro, dhar lana niikiyo, muusiga la garaaca, shir iyo heshiisiin baa la samaynayaa, ummadda laysu keenaa. Soomaaliyey tooso oo meesha lagu qararmsado, laaluushi balaayo la bixiyo, ummaddii waa laisu keena. Saasay isugu imaanaysaa ummadda. Ummadda maaf baa la isugu keenaa, waa qalbiga. Qalbigan maxaa la rabaa? Ilaahay in lagu xirnaado. Ilaahay af shuqulkuma laha. Dib u heshiisiinta dhab hadday tahay, waa in qalbiyada laysu xulaa, laysu nadiifiyaa. Facfu canhum, cafi baa la yidhi adiga marka hore. Cafiska rasuulku ka imanaya, hoggaanku ka imanaya, adiga cafi. Maxaa yeelay mid baa ku caynaya, Mid baa qabiil kugu fogeynaya, mid baa laaluush balaayo kugu fogeynaya, mid baa wuxuu kugu fogeynayaa deegaankaaga. Dadku wax badanay imisaa la dhibay rasuulka, qoorta mandheer laga saaray, la ceejiyey, la caayey, sixiroole waa maaragtaayey, diinlaawe, diintii buu ka baxay. Imisaa la yidhi wuu waalan yahay. Reerkiisa imisaa la dhibay, imisaa la ihaaneeyey hooyooyinka ummahaat lmu'miniin, imisaa awlaaddiisii wax loo dhimay, imisaa la isku dayey in la fogeeyo, la xiro, la dilo, ikhtiyaal, imisaa la isku dayey. Facfu canhum, waa ummadaada, cafi. Cafiska waa inuu qalbiga marka hore naxariis ka buuxaa, laakiin qalbi aan naxariis lahayn wax ma cafinaya? Waa maya. Facfu canhum, cafi. Xaggaaga markaad cafisid, wallaahi intaas keliya laguma ekaynin. Kadibna waxaa la yidhi wastakfir lahum, ilaahayna ula hadal. Adiga hogaamiyaha cafi shacabkaaga kow, ilaahayna u bari. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, qoomkayga waxba ma ogey, ilaahow dembigooda dhaaf, ilaahow hanuuni, ilaahow u bari ilaahay. Imisaa la isku darayaa? Waa laba shay, xag alle iyo xag marka la cafiyo oo qalbiyadii ilaahay cafiyo, adiga aad cafisid, laysu tahiro, waa lais eegi karaa, waa la wada tashan karaa, waa qalbiyo nadiif ah. Markaasaa la yidhi washaawirhum fi lamr. Markaa wada tashada, baarlamaanku ha isu yimaado, madaxweynaha iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha kulli ha laisu yimaado. Markaas mooshin ma jiraayo, la soco, mooshin ma jiro. Hal wasiir ama hal xildhibaan oo si xun u fikirayana ma laha. Waa la wada shaqeeyey, qalbiyadii baa la wada nadiifiyey. Intaan la wada hadlin, baarlamaanku intuusan furmin, waxaa la yidhi waa in la sii shaqeeyaa, waa inuusan madaxweynaha fariisanin, waa in uu ilaahay isagana uu cafiyaa, ilaahayna uu baryaa, laiscafiyaa. Kadib baarlamaankii sessionkii in la furo, laysa soo hor fariisto. Maxaa wacay? Iminka qalbiyadii baa nadiif ah. Washaawirhum fi lamr. War maxaan samaynaa? Seen wax u horumarinaa? Seen wax u qabanaa? Dal iyo dibad dadkii seen u soo celinaa oo aan maaragtay yaa u keennaa? War seen waddankeenna u difaacanaa, badihiisa iyo dhulalkiisa iyo xadadkiisa? Washaawirhum fi lamr. Laakiin lama dhihin markii ugu horreysay washaawirhum fi lamr kadib ha liscafiyo. Maxaa wacay? Ma wada tashan karaan, isma hor fariisan karaan, meel wax ma wada dhigan karaan. Dad qalbiyadoodu mariid yahay, kala fog, qalbiyo isu madow, wax ma wada hadli karaan, waxna ma keeni karaan. Laakiin cafis oo xagga ka imaada shaksiga hoggaanka wada iyo xag alleh ayaa la maray. Kadib baa la yidhi washaawirhum fi lamr. Intaa keliya laguma ekaynin. Haddana eeg, faidaa cazamta, markaad go'aansataan, meel wax wada dhigataan, si wada jir ah go'aan u wada qaadataan, fatawakal cala Allah, ilaahay tala saarta. Eega qaanuunka quruxda badan. Annagana qaanuunkalaan samaysanaynaa, la socoya, dhul gaalana lagu samaynayaa, gaalna uu inoo samaynayaa, dadkuna daacad ayna ahayn, jawr iyo dulmina lagu samaynayaa, qalbiyo madmadow ayaa qaanuunkaa qiimiga daran yaa ayaa haddana dadka maamulaya. Waa qalbigoodu waa madow, qaanuunkii waa madow. Ummad baa la rabaa in laisugu keeno. War ma dhacaysaa taa? Waa la daalayaa. Saan u soo daalni. Waxaana u sheegayaa hogaamiye walba wuu daalayaa. Mas-uuliyaddii iyo xilkii ay kitaabkaad ku dhaaratayna wuu ku sugayaa. Waxaadna ku daalaysaa waa maxay? Wax aanan kuugu kaalmaynaynin xilkaaga. Anasna wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah: ina allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac. Ilaahay wallaahi wuxuu weydiinayaa raaci walba, mas-uul walba, xaas iyo awlaada ugu yar ilaa iyo hoggaan ummad dhan, qaran dhan qofka maamulayee, ilaahay wuxuu weydiinayaa raaci walba wixii la raaciyey ayuu weydiinayaa in uu ilaaliyey oo uu ka soo baxay nidaamkan quruxda badan, qaanuunkan iyo dastuurkan ilaahay samada ka soo dejiyey, inuu ku dhaqay oo uu raacay oo uu ummaddii xilkii sidaa uu ugu guday, iyo in uu dayacay oo uu qaanuun shaydaan la hor istaagay.
Waa la weydiinaya. Weydiinta maxaa ka dhalanaya? Cadaab inaad ku tagtid ama janno inaad ku tagtid. Micqal ibni Yasaar, saxaabiga radia allahu canhu wa ardaa, xadiis rasuulku ka weerinayo oo ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, Ilaahay rasuulku waa ka uu dhahayo: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Laa ilaaha ila Allah. Ma jira addoon, nakira ayaa laga cabiray, ha yaraado ha weynaado, nasab ha ahaado yuusan ahaanin, maalqabeen ha ahaado, faqiir ha ahaado, madow iyo caddaan, carab iyo cajam, maa min cabdin, addoon ma jiro, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu raciyatan, Ilaahay uu raciyad u dhiibay, xaas loo dhiibay aanan waxba dhalaynin, xaas haddana loo dhiibay, awlaad wiilal iyo gabdhoo haysa, ehel aabbiyo hooyo, maamule laga dhigay, arday loo dhiibay, dowlad shacab loo dhiibay. Maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut, oo soo dhimanaya maalinka uu dhimanaya, wa huwa gaashun liraciyatihi, isagoo qishay raciyadiisii, ka soo bixi waayey xilkiisii. Kitaabku wuxuu u maray xaaskaa ugu yar, miithaaq khaliid ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Ballan iyo cahdi adag ayaad gabadhaa yaa xaaskaaga addoontaa Ilaahay aad ku qaadatay. Dadka xaasaska dayacay xaasaskooda, miithaaq khaliid. Reer Banu Israa'iil waad garanaysa, kitaabkii Muuse calayhi salaam markay diideen, buurtii baa dusha laga saaray. Ma qaadanaysaan xoog iyo quwa ma ku qaadanaysaan mise baashaa lidin saaraa? Waa qaadanaynaa. Cahdigii miithaaq khaliid baa Ilaahay ku tilmaamay. Markay qaadeen ballan, dhaar iyo kitaab lagu adkeeyey, aayaad lagu adkeeyey, ballantii ma ayna oofinin, waa la xaaqay. Laa ilaaha ila Allah. Annagana gabdhihii maxaan ku qaadanay? Miithaaq khaliid baa Ilaahay ku tilmaamay. Imisaa la dayacay, imisaa hooyo sagaal cunug wadda Afrika lagu dayacay, mid halkaa shaydaamad ah, caraweelo ah, yaa oo rinji isa soo marisay, Yurub la dul fadhiyaa. Weligey uu leeyahay odagii, weligey gabar ma jeclaani aan adiga ahayn, qalbigaygaa tahay adiga uun la leeyahay, been laysu sheegayaa. Imisaa hooyo wanaagsan, 10 cunug Afrika imisaa lagu dayacay. Laa ilaaha ila Allah. Ya maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi. Ya noo soo dhimanaya, noo imanaya isagoo raciyadiisii dayacay, xilkii dayacay, aanan fulinin, ilaa hadduu sidaa noogu yimaado, xarama allahu calayhi aljanna, jannadii baa Ilaahay ka xarimaya. Kursigan waa jannadaadii iyo naartaadii. Dadka hoggaanka noo haya, kursigan lacagaha lagu bixiyey, oday dhaqameedyada lagu laaluushay, kursigan waa janno ama waa naar. Xaasaskan la gursanayo waa janno ama waa naar. Ubadka la dhalay waa janno ama naar. Maamule haddaad tahay waa janno iyo naar. Imaam masjid haddaad tahay waa janno iyo naar. Intaasoo ma'muumiin ah, intaasoo shacab ah ayaad hogaamin, waa janno iyo naar. Hoggaanka sidaa looga hadlaya ayaa nin baa istaagaya. Wakti rasuulku uu ka hadlayey salawaatu caleyh ee uu ka hadlayay hoggaanka, wuxuu yihi: rasuul Allow, anigu waxba ma hayo, racyad dhan ma hayo, walaa hooyo iyo aabe, walaa xaas, walaa awlaad, laakiin digaag baa guriga ii joogta, waa digaag ayaa guriga ii joogta. Wuxuu yidhi xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ukunteeda ma cuntaa digaagta? Ha buu yidhi. Hadday maalin biyo iyo cunno ay weydo, waxaad imanaysaa qiyaamaha adigoo gacmaha qoortu ku xiran yihiin, jawrkii iyo dulmigii aad ku samaynaysay ee aad biyaha iyo baadka ugu diiday in ay cadaab ku geyso, ama cadaaladii iyo wanaaggii aad u samaynaysay in ay kaa furto oo ay janno ku geyso. Waa digaag. Soo ma ogidiin bisad islaan xabistay inay cadaab ku gashay? Soo ma ogidiin gabadhii reer Banu Israa'iil ee jirkeeda ka ganacsanaysay Waa ficil la sameeyey, ficilada ugu xunxun. Ey waa xayawaanka, fiiri, aadka u xun, ey ooman oo ay laabtiisii qoysay inay janno ku gashay. Xilka waa kaa. Ka warran kumanaan bal malaayiin, dhowr iyo toban milyan, 20 milyan qofka hor istaagan oo maantana xaalkoodu sidaa yahay, ka warrama. Maxaa loo dareemi layahay culayska intaa leeg? Ma garanaysaan? Waa qalbiyadiibaa eber ah. Meesha insaanku wax ka garto waa halkee? Waa qalbiga. Qalbiga Allaha noo nuuriyo, qalbiga Allaha noo nooleeyo qalbiyada. Walaalayaal, waxaan ku khatimayaa, marka waxaan ku khatimayaa qalbiyada in ay yihiin waxa keliya ee adduunkan runtii Ilaahay eegayo. Maalin baa sidan oo kale xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo u sheekaynaya saxaabadiisa ayaa mar qura wuxuu dhahayaa: albaabka waxaa nooga soo gelaya nin ahlu janno ah, mubaasharatan, nin janno gelaya, ahlu janno ah, Ilaahay doortay. Maxaa waad ogtihiin Ilahay wuxuu dadku ku dooranaya? Ilaa man ata Allaha biqalbin, qalbi baa la isku doortaa. Garo haddaad maqashid ahlu janno waay ninkan, waxaa lagu doortay jannada geeyey waa qalbiga. Nin ahlu janna waxaa markiiba soo saxaabada ugu markiiba waa ka jeesteen rasuulka salawatu waslamu caleyh. Kulli waxay eegayaan albaabkii, yaa ka soo geli doonaa? Waxaa ka soo galay nin iska simbol ah, caraabi iska ah, gacmuhu u lalaaban yihiin, garkii biyihii weysada ka qoyan yahay, halkaa ku haysta kilkishaa ku haysta kabihiisi, dacaskiisi, jambalkiisa. Wuu soo galay, waa nin iska caadi ah. War ninkan muxuu jannada ku galay? Wuu tukaday, dadkuu salaamay, Allah, wuu baxay. Maalinkii labaad haddana waa isla halkan waxaa ka soo gelaya nin ahlu janna. Talow maantana yuu noqon doonaa? Waa isla isagii, isla ninkii weeyaan. Waa la yaab. Maalin saddexaad nin ahlu janno ah halkan ka soo gelaya, talow haddana yuu noqon doonaa? Waa isla isagii. Saxaabada marka khiiraa qabatay, xasad baa galay qalbigooda. Xasadkanna waa kan la ogol yahaye, ogow, xasadoo dhan xaaraan ma aha. Xasad Ilaahay ogol yahaa jirta, khayre Ilaahay ogol yahay, masayr Ilaahay raalli ka yahay. Khayrka markaad ka masayrtid, ma aha ka Ibliiska walaalkaa khayrka aad u diidaysid, ma aha aad u quuri laadahay, bal waa mid aad walaalkaa uga masayraysid. Walaalkaas siduu Ilaahay khayrkan Ilaahay u siiyey oo kale Allah hadduu Ilaahay kuu siin lahaa inaad ku dayatid baad doonaysaa, in laga qaada ma aha. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas ayaa ficil kulli way wada qabatay, khiirada iyo xasadkaa wuu galay, laakiin Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas ridwaan ullahi calayhim ayaa markiiba istaagay, wuu ka dabagalay. Wuxuu yidhi: saaxib, dhaar waxaan ku maray guriga aabbahay inaanan 3 cisho tegaynin, walaalow martima kuu noqdaa? Wuxuu yidhi haa. Isma yaqaanaan, laakiin maxaa walaaleeyey? Suu ugu oggolaaday, inama almu'minuuna Allah allah, walaalnimada fiicnaan badana islaamka. Saddexdii cisho meel kale ma eegaya, mana seexanaya. Ogow, Cabdullaahi bni Camar ibni Caas qalbigiisu, indhihiisu waa intee? Ninkuu fiirinaya. Bal guriga habeenkii wuxuu qabtay, ilaa maalinkii waa lis arkaa, laakiin habeenkii waxa markii addoommada Ilaahay mu'miniinta habeenkii habeenkoodu waa ka duwan yahay, waa mu'miniinta ya kelmaddaas fiiriya. Habeenka dadka mu'miniinta ah waa ka duwan yahay habeenka dadka muslimiinta ah. Habeenka ninka mu'minka ah wuu ka duwan yahay habeenka ninka muslimka ah. Ninka muslimkaa maqribkiisu u seexdo ama habeenkii maba seexanaya, balaayuu ku dhafraaya, laakiin ilaa iyo waaga uu ka bariyo wuu iska jeefaa ninka muslimka. Laakiin mu'minka habeenkiisa waa ka duwan yahay habeenka kaa kale. Cibaado gooniyuu leeyahay ninka mu'minka ah, cibaado khaasuu leeyahay ninka mu'minka ah, cibaado gooni oo Ilaahay uu maalinka qiyaamo xujo ugu noqdo oo uu yidhaahdo: Ilaahayow, dartaabaan waxaa uu sameeyey, oo uu jannada ku gala ayuu leeyahay ninka mu'minka ah. Cibaado khaasa ayuu leeyahay. Cabdullahi bni Camar ninkan waxbuu ka waayey daahir ahaan, isagaa soo kacaya Cabdullahi bni Camar, Radi Allahu canhu, isagaa tukanaya salaatuleyl, isagaa ooyaya habeenkii o dhan soo jeeda, laakiin ninkan wuu jiifaa. Markuu isgadinayo waxyar adkaara akhriyaa. Laakiin ma sidaasa? Maya. Cabdullaahi ibni Camr tiisu waa muuqataa, radia Allaahu canhu, laakiin ninkan tiisa way qarsoon tahay, waana waxa jannada geeyey. Way wanaagsan tahay marka qaar dadkaaga inaad ka qarisid. Xataa eeg waxyaabaha Ilaahay harkii maalinka qiyaamaha lagu tegaayo toddobada nin, maxaa ka mid ah? Nin gacantiisa midigtaa waxa ay bixisay aanay ogaanaynin, maxay bidixda aanay ogaanaynin. Iska dhaaf dad kale, jirkaaga inaad kala qarisid cibaadada Ilaahay marka la yidhaahdo inaad kala qarisid baa loo baahan yahay. Jirkaaga xataa meelaha ka mida inaanay ogaanin wax gaaraa loo baahan yahay inaad la tagtid xagga. Kow, saddexdii markay dhammaatay, ilaa martidu waa saddex cishaa lagu heshiiye, wuxuu yidhi: "Niyow dee waxaan ogaaday rasuulkoo sala Allahu calayhi wasalam 3 cisho ku dhahaya waa ahlu janna. Anna waxaan doortay," buu yidhi, "oo aan jeclaaday inaan ogaado waxa jannada aad ku tagtay 3 maalin." Wuxuu yidhi: "Wallaahi wax weyn anigu xataa garan maayo." Wuu iska baxay Cabdullaahi, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi: "Ukaadi, ukaadi, laakiin waa tanaa ogow, laakiin weligay ma seexanin, ma ledin, hurdana igama imanin anigoo qalbigayga qof wax ugu haya, maaha muslim keli, insaan anoo qalbiga wax ugu haya, qalbigaygoo saxar saaran yahay, qalbigaygoo madow, qalbiga anoo insaan wax ugu haya, weligay dhinaca dhulka ma dhigin." Markiiba wuu soo noqday, wuu dansanaa Cabdullahi bni Camr bni Caas, wixii uu rabay buu ninka ka waayey. Markuu laakiin kelimaddaa maqlay, qalbiga in laga hadlayo qalbiga, ayaa wuxuu yidhi isagoo faraxsan: "Wallaahi waa tan waxaa ku geeyey jannada, waana midda aynaan heli karin, qof walba uunan samayn karin." Allah, waa arkaysaan qalbiyada meelay dadka geynayaan. Xabiib baa lagu doortay qalbiga, salawaatullahi wasalaamu caleyh, saxaabaa lagu doortay qalbiga. Daawadii way ina dhex taallaa. Dadkii qalbigooda ku daaweeyey waad arkaysaan si muuqaal ah in la leeyahay 3 cisho jannadii bay tegayaan. Maxay ku tageen? Way dhaqeen daawada laynoo soo dejiyey, ku dhaqeen qalbiyadooda. War maxaan ugu dhaqi laanahay? Maxaan ugu dhaqi laanahay? Maanta Ugandaynu joognaa. Aaway meeshaad ku dhalatay wiilkaagan? Jowharaad ku dhalatay adiga, waad ka soo tagtay. Gaalkacyaad ku dhalatay, halkaanaad joogtaa. Ceel Caddaad ku dhalatay, waxaad ku dhalatay Buuhoodle, Hargeysaad ku dhalatay adiga. Maxaa inaga soo kaxeeyey? Maxaa inaga keenay? Maxaa halkan ina dhigay? Maxaynu badaha ugu dhammaanaynaa, saxaraha ugu dhammaanaynaa? Maxaa tusbax go'ay oo kala firiiray maxaa inaga dhigay? Maxaa ilaa iminka aynu isugu soo noqon la'nahay? Maxaan taladeennii hal maxay u noqon la'dahay? Maxaynu u heshiin la'nahay? Qalbiyadeenna way soo maha. Waad garanaysaan meesha marka aynu ku heshiin la'nahay, dalka ugu laaban la'nahay, ugu midoowi la'nahay, mar labaad gacmaha isu qabsan la'nahay. Waad garanaysaan. Lanfaduu min xawlik, rasuulkaa la dhahaya salawaatu wasalaamu caleyh, oo qalbiga nadiifkaa. Haddaad qalbigaaga naxariis la'aan ay ahaan lahayd, qalbigaagu madow ahaan lahaa, qalbiga aadan ka fikirteen laguu nadiifiyeen, waa lagaa kala tegi lahaa. Soo waxaynu u kala tagnay waad garateen. Labadu isku hooyo isku aabbaa waxay u kala tageen, gabadhii hooyadeed waxay u kala tageen, wiilkii aabbihii waxay u kala tageen. Qalbi baanan meesha oolin. Xaqiiqo ma tahay mise maaha? Waxaa caawa aan u qaylinayay, aan u dhididay, runtii waa arrinkaas, bointigaas in aan idin taabsiiyo. War ma ila garateen? Ilah baan idinku dhaariyey, mimbarkii xabiibkan fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ma ila garateen qodobkaa? Ya halkaynu ka jirannahay ma ila garateen? Waa qalbiga, waa qalbiga. Ummad hadday qalbiga la'dahay ma heshiiso, isuma timaado, hal ma noqoto, sow maaha? Maxaa marka loo baahan yahay? Haddaynu garannay halka laynaga hayo, maxaa la rabaa? Inaan meeshaa nadiifinno. Caawa halkan Kambaala, Masjidu Tawxiid, Allaha idiin barakeeye. Magaca masjidku waa Masjidu Tawxiid, waa masjidkii dadka walaalaynayey, Waa masjidkii dadka midaynayey, masjidkii midnimada ayaad ku jirtaan. War macnuhu soo sidaa ma aha? Waa masjidkii midnimada, masjidkii midnimada, Masjidu Tawxiid oo Kambaalo ku yaal. Waa gurigii Ilaahay. Haddana guri caadiya ma aha, hool ma aha. War gurigan Ilaahay oo aynu annagii ku tilmaanay gurigii midnimada, horena u ahaa gurigii midnimada, intaynaan meesha joogta caawa ma ku midoobaynaa? Ma ku midoobaynaa? Ballan miyaa qalbiyadeenna in aan nadiifinno, guriga Ilaahay ku nadiifinno, masjidka midnimada inaan qalbiga ku midayno? War diyaar muu tihiin? Ilaahay baa idinku dhaariyey, inta caawa diyaarka u ah Masjidu Tawxiid, guriga midnimada, yaa waa guriga Ilaahay ah, inta doonaysaa qalbigooda inay ku nadiifiyaan, Ilaahay dartiina ay ugu nadiifiyaan, gacmaha taaga, gacmaha taaga. Niman yahow, kaamirada iigu qabta, hal mar kaamirada iigu qabta. Yaa dadkan maanta Masjidu Tawxiid, masjidkii midnimada ee Kambaale ku yaala Uganda, Ilaahay ha mideeye dadka ballanta qaadaya inay qalbiyadooda mideeyaan. Iigu qabo, iigu qabo kaamirada. La soco, kaamiradaa keliya ma aha, kaamiradii kale ee garbaha inaga saaran waa taqaanaan, Raqiib iyo Catiid. Jirkeenna, wa tukallimunaa aydiihim, gacmahan taagtaagan waa kuwa laga hadashiinayo maalinka qiyaame. Iigu qabaniyo, iigu wareeji. Maalinka qiyaamaha way hadlayaan. Ilaahay baa dhahaya: wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaya, aydiihim, gacmaha. Waa kuway gacmaha hadlaya? Waa gacmahan masjidka midnimada, Masjidu Tawxiid ee Kambaala. Maxay sheegayaan? Inay ballan qaadeen inay qalbiyadooda midaynayaan, qalbiyadooda inay midaynayaan. Ma qaadnay ballantaa? Qalbiyadeena ma nadiifinaynaa? Ilaahay dartii ma u nadiifinaynaa? Waxaan hubaa caawa kadib haddii aad ka dhabaysaan, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, in Ilaahay qalbiyadiina midaynayo oo aad ku guulaysanaysaan. Maalinka qiyaamahana laydin dhahayo: qalbiyadiina ku gala, ku gala Jannat lfirdows. Ilaahay ha idiin nadiifiyo, Ilaahay qalbiyada ha idiin nadiifiyo, Ilaahay qalbiyadiina hal ha ka yeelo. Intan oo dhan Soomaaliya daafaheedoo dhan baad ka kala timaadeen. Haddaad idinkoo midaysan xaggaa tagtaan, yaa wallaahi waxaan hubaa ummad inuu Ilahay idinku badbaadinaya. Maxaa yeelay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh uunka oo dhan ayuu Ilaahay keligii weeyaan, eeg, keligii ayaa la soo saaray. Maantana waad aragtaan dadku siday u bateen, nicmada dhacday, adduunku si u mideeyey waad aragtaan, khayrka waad aragtaan, ilaa qiyaami saaca wuu soconayaa. Wallaahi ummad waartaad noqonaysaan, wallaahi ummad waarta, ummad waartaad noqonaysaan haddaad qalbiyadiina ku dadaashaan. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyada Allah idiin nadiifiyo, qalbiyada Allah idiin nadiifiyo, qalbiyada Allah idiin nadiifiyo. Ummaddeena dal iyo dibad qalbiyada Allah u nadiifiyo. Hogaamiyaheena qalbiyadooda Allah nadiifiyo. Raxmadii naxariis Allah ka buuxiyo. Kuwa shacabkooda u tura Allah ka yeelo. Waxay ku dhaarteen iyo kitaabka kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo. Ummaddaa kuwa dhanka wanaagsan u qaada Allah inaga yeelo. Ilaahay dalkeeni berisamaadkaa ku soo celiyo. Waxayna deeqaya waa dalkeenii, dalkeenii hooyo. Ilaahay ha barakeeyo, midnimadiisii ha soo celiyo, caafimaadkiisi ha soo celiyo, horumarkiisii ha soo celiyo, nabaddiisii ha soo celiyo, berisamaadkiisii ha soo celiyo. Ilaahay dhulkeenni ha inoo nabdeeyo, dhulkiioo bed qaba, inagoo bed qabna Allah isukaaya geeyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta caawa halkan joogta, Ilaahay waxaan ka baryey ee nafsadoodii ku xabisay halkan, reerahoodii ka soo tegay Ilaahay dartii, ubadkoodii ka soo tegay Ilaahay dartii, shaqooyinkoodii soo xiray Ilaahay dartii, muraadkeenna Allah sahlo. Kiina hoose, kiina adduunye, kiina aakhira Allah sahlo. Waa raggiina iyo dumarkiina, inta joogta oo dhan iyo inta lifeka naga daawanaysa, ummadda oo dhan idinkaas ugu horeeyeen. Ilaahay waxaan ka baryey muraadkeena adduunye, kiina aakhira Allah sahlo. Intiina xanuunsan Allah caafiyo, daahiran wa baatinan Allah idin caafiyo. Qof walbaa caawa muraad buu leeyahay, Ilaahay u leeyahay, Ilaahay buu inta u fadhiyaa, waa gurigiisiiye. Muraadkiina Allah idin sahlo. Ku qabsada qalbiyada muraadkiina adduun iyo aakhiro. Allah idin sahlo, Allah idin sahlo, Allah idin sahlo. Mustaqbalkiina Allah ifiyo.
Mustaqbalkiina Allah ifiyo. Culays baa jiray, Allah idinka qaado. Albaabada khayrku waa xiran yihiin, Allah furo. Intiina xiran Allah soo daayo, inta laga xiran yahay Allah soo daayo, inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. Irsaaqda Allah idin waasiciyo, idayl irsaaqda Allah inoo waasiciyo, irsaaq Allah inoo waasiciyo. Xaaraan Allah naga fogeeyo, xalaal Allah nagu irsaaqo, iyadaa barakaysane Allah inagu irsaaqo. Allah noo waasiciyo cayshka, Allah noo waasiciyo guryaha, Allah inoo waasiciyo nolosha, Allah inoo waasiciyo adduunka, Allah inoo waasiciyo qubuurta, Allah inoo waasiciyo aakhiro jannatulfirdows Allah ina geeyo. Ilaahay waxaan ka baryay, ummad badan baa xanuunsan oo ducooyin madaxa iga soo saar, qaarna aan halmaamay, qaarna aanan ilaawin. Ilaahay baa si.